Saas dareen respect intaa nafsadaada u haysidna dadka kalena ku hayaan ka badan. Laakiin markaad adigu aad iska dhigtid inaad tahay qof yacnaa dadka kale, qofka kale bahdilayn, markaa iska dhigtid, qofna kuma xushmaynay. Taa la socoyaa. Ani haddaa ay bahdishidna oo isku daysid gabar Soomaaliyeed inaad bahdishidna, especially aniga gabar Soomaaliyeed kamaba hadlayaba, anaa iska hadlaya, ayaan ahaana iska hadlaya. Markaa isku daydid gabar Soomaaliyeed inaad disrespect ku samaysid, ogow adigayna kaa go-an tahay. Okay, aniga 100 su-aala ay weydiisay, su-aalaha toosaan kaaga jawaabay, si fiicanaan kaaga jawaabay. Laakiin adiga marata bahalka jirtid oo carartid iyo maraa mataqaanaa habar dhahdid. Ilmo yar oo hadda dhashay oo jiraal 15 ayaad habar ugu wacdaa. Habartu dadku waxay u maleeyaan inaad aniga igu caysid, laakiin af Soomaaligaaga qof gabar kastaad habar dhahdaa. Dadku saas taas ma oga. Dadku way yaabaan markaad dhahdid habar, waxay u maleeyaan ani bes inaa igu leedahay, laakiin ani ayagu waxaynu ogeyn baa ogahay. Adu kaftankaa kaftana ka wadaa, xumaan kama wadid. Adiga kaftan bay kaa tahay. Wallahi bilahi tallahi, aniga waan kula socdaa. Aniga dadkana waxaan u sheegayaa ani inaanan isbahdilin, ninkana isku bahdilin. Aniga isagu i xushmeeyaa, anna waa xushmeeyaa. Anagu iyo isaga waxaan isku nahayna ma ogidin. Soo joojiya inaad waa bahdilan baa tahay iyo inaa aniga i caysin. Isaga ima xushmatirayo, balaamaanba ima xushmatirayo. Intuu bili aadan xushmeeya ayuu xushmeeyaa, intuu bili aadan la jecel yahayna wuu jecel yahay. Ma fahmaysiin? Soo joojiya dhibka aawadiin. Anuu isma bahdilo. Anigu gabar wax jecel baanahay, isagaana jeclahay. Isaga hadduu rabaa idho ma ku rabi, hadduu idho xitaa waan jeclahay. Wax aad ka bedeli kartiinna ma laha. Bahdilaadna ma aha, bahdilaad ma aha. Qofku hadduu qofku dhaho waan ku jeclahay. Soo joojiya dhibka, hubka dhiga. Qof kasta oo bili-aadanana annagaa iska xigno. Isagii aniga waa iswadanaa. Siduu rabahay idinka idiin tuso inuu bahdilayo, laakiin end of the day ninkaan jeclahay waa isaga. Ninka meel aan iga baxsanayninna isaga waaye. Hadduu aakhira tago xitaa waa uga daba tegayaa. Ma fahanteen? Anigu true love ayaan u jeclaa isaga. Markasta waa lay weydiiyaa, qolalka waa layga soo qabtaa, maxaa ku jeclaataa lay dhahaa. Waa nin raga. Qofku jecel weligiin miya nin arkin miya? Inaad la yaabtiin maaha dadka. Dadka hala yaabina, hala yaabina dadka. Ah, inaad la yaabtiin maaha. Isagu inuu jeclaado u dhaho waan ku jeclahay, it doesn't matter. Isagu hadduu aniga sidaa u jeclay ii jecel yahayna, mar horaan ka carari lahaa. Amaba jecliba. Aniga challenge-gaan ka helaa. Qofka waxaan jeclahay inuu iska ka celin karo. Qofka waxaan jeclahay inuu adag yahay. Qofka waxaan jeclahay qoorta inuu igaga istaagi karo. Qofka waxaan jeclahay aniga inuu yacna yac iska kay dhihi karo. Nin rag ah oo lagu tiirsan karaa garabkiisa oo garabkiisa lagu gami karana wuu u qalmaa, wuuna yahay. Anaa idin qiraya. Ana waxaa ii malaysin inaa isbahdilo. Isma bahdilo, wallaahi oo bilahi tala. Qofaan kaga kalsoonahay inuusan jirin. Jacaylkayguna ma aha tiis, ma aha beenbeen. Waan jeclahay, waana ku kalsoonahay, waana rabaa. Macaane, haddaad adaan kula hadlaya, haddaadan sidan ii bahdilaynin, ayaga hortooda maba ku jeclaadeen, mana kula socdeen. Haddaan kuu sheegaya, wallahi kumaba rabeenba, kumaba rabeen. Mar horaan kaa hari lahaa.
Inaa ku bahdil waa jeceshaa, soma?
Ayaga anaa waarka haa ibahdil saarabtid iila hadal. Anaa rabo, anaa happy ku ah. Haa, ani waaban jeclahayba qof aniga iga carara iyo qof iska ka cacaayo iyo qof nin adagaa u arkaa. Nin geesi cadowga kaa celin kara, geesiga ku bahdili kara ayaa cadowga kaa celin kara berrina. What are you talking about? Ninkan waa nin ayaensama ah, waa nin mataqaanaaye golaha sarsare ka taliya. Waan ragga maskaxdooda lagu daba fayshamo. Ma aha nin aniga hadhow iisoo raacaya, nin xunxun ma aha. Waa nin aniga iga celin kara meel intuu istaago. Haddaan la joogay, haddaan ka maqanayba, i ammaani kara waaye. Ka hara idinka, iskaga hara meeshaan. Wallahi waa ku habsaamaysin meeshaan haddaa wax walba caytantiin iyo haddaa boodhar qaadatiin, boodhar ay ku qoran tahay Ayaan iyo Black Mamba. Anagoo isla joogaa arkaysin. Qaca idinka yeerayso, qacla idinka yeerayso. Wallahi bilahi haddaa idin sheegayaa.